40 haween ah oo ka qalin jabiyey iskoolka horumarinta xirfadaha haweenka ee Bilan Women Skills and Development ee magaalada Laascaanood ayaa xaflad loogu qabtay habeennimadii xalay ahayd Hotel Mustaqbal oo ku yaala magaalada tan, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, arday, ganacsato iyo qurbajoog. Ugu horeyn waxaa munaasabadda qalinjabintaasi hablahaasi ku qalinjabinayeen ka hadashay Xaawo Cabdi Cumar oo ah maamulaha iskoolka Bilan Women Skills, waxayna ardaydaasi kula dardaarantay inay xirfadda ay barteen bulshada uga faa'iideeyaan. Waxayna intaasi ku dartay in aqoonta ay barteen ardaydani ay bulshada wax weyn kusoo kordhin karto dhanka cunto karinta iyo tolista dharka ee harqaanka.
Magaca dugsiga Bilan waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan quruxda badan oo ay ku qalinjebinayaan gabdho ka qalinjebinaya dugsiga Bilan Women Skills Development, gabdhahaasoo ah difcaddii sideedaad. Dugsiga waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah cilaanka oo ah sharaxaadda hablaha aroosyada iyo xafladaha dee la marsado aynu wada garanayno. Waxaa ka mid ah dawaarka, waxaa ka mid ah jarjarka dharka marka tolmada la barto, dawaarka in haddana jarjarka la barto. Waxaa ka mid ah cunto karinta oo aad arkaysaan habluhu waxay soo bandhigeen. Waxaa ka mid ah waxyaabihii kaloo maadiga ahaa, diiniga qudhiisu waa ku jiraa. Marka waxaan ku boorinayaa gabdhuhu inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha aynu u baahannahay ee gabdhuhu u baahan yihiin ee ay guryahoodana yacni faa'iido u noqon karo, oo gabadhu dee markay cuntadii hagaajiso gurigeediina waa hagaaga weeye macnihii. Tii doonaysa inay hudheel furato, tii doonaysa inay maqaaxi furato, tii doonaysa inay wax kale ku qabsato ay ku shaqaysan karto. Cilaanka oo ay gabdhuhu koofeerada ku furanayaan, hadday doonaanna guryahoodaba dee ay iyagoo jooga ku helayaan, maxaan ku dhahdaa, lacagtii oo loogu tegayo gabadhii farsamadeeda loo bogo. Maxaan ku dhahdaa, dawaarka isagana dee kama maarano, waad ogtihiin, ama sandaqadaha lagu iibsado ama guryahooda guryaha gudahooda ha lagu hagaajisto, lagama maarmo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, annagu haddaanu dumar nahay ama aanu jaamacad ka soo baxno ama aanu meel kale ka soo baxnay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa barofesoor dumar babis baa u dambeeya. Kolleyba gabadhi waa tii guri fadhiisato oo ilmo korise. Shaqadani iskuulkani qabto waa shaqada gabadhu gurigeeda ay wax walba oo yaalla kaga kaaftoomayso, ku qabsan karayso. Cuntadeedii bay baratay, dawaarkii bay baratay, iyadoo gurigeedii joogtaan carruurteedii ka tegin ayay ku shaqaysanaysaa.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay qalinjabinta hablahaasi ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay habluhu inay bartaan sida wax loo tolo, cuntadana loo kariyo.
Dugsiga farsamada gacanka haweenka ee Bilan oo caawa xafladiisa ay ka qalin jebisay difcaddii sideedaad, waanu hambalyaynaynaa difcaddaa qalin jebisay. Waxaana filayaa Soomaalidu waxa ay barato waxa ugu wacan wixii horumar uu ku gaadhaya haweenku, waayo haweenka Soomaaliyeed maanta waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay intaba. Waxaana ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan. Dhinaca cuntada markaan u baydho xaggeeda, innaga haweenkeennu waa haweenka adduunka ugu horumarsan dhinaca cunto karinta ayay ka mid yihiin.
Salaasay dafcaddaanu maanta nahay waa dafcaddii sideed baanu nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iskoolka waxaa lagu bartaa cunto karintu, maxaan sheegay, alxamdulilah, oo wax loo baahan yahay oo haddaynu haweenka nahay waxaynu u baahan nahay weeye, oo wax maxaan sheegaaye, alxamdulilah, gabadhaas hadday ay tahay, maxaan sheegaayey, ardayad, hadday tahay hooyo, hadday tahay, maxaan sheegaayey, dhakhtarad, si kasta gabadhaasi waxay ku dambeynaysaa guri iyo jiko, alxamdulilah. Marka waxaa lagu bartaa hadday tahay dawaarkii, hadday tahay cunto karintii, hadday tahay cilaankii, hadday tahay, maxaan sheegay, caafimaadka kale, sidoo kale luuqadda Ingiriishka, Soomaaliga, xisaabiga, maadooyinkaas oo dhan baa lagu bartaa. Alxamdulilah, waxyaalo badan baanu ka fahanay Bilan. Mana maxaan sheegay, ma soo koobi karno maama Caasho, maama Xaawo, sorry, ma soo koobi karo, maxaan sheegay, ammaanteeda iyo mahadcelinteeda. Hooyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay, aan ku boorinayaa bulshada gobolka reer Sool ku dhaqan aan hadda joogno inaynu ka faa'iidaysano.
Waxaa laga yaabaa dadku inaanay qiimo badan u lahayn cunto karintu iyo Soomaalida. Cunto karintu waxyaalaha ashyaada ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan oo daruuriyaadkii aan laga maarmin bay ka mid tahay. Injineeriyada iyo haddii allaba waa kuu roon yahay, waxyaalaha kale oo dhan waa laga maarmaa, ama waxay leeyihiin wakhtiyo caafimaadka oo kale.
Xitaa qofku muddo waa iska noolaan karaa, laakiin cunto la'aan dee saacad iyo maalintoona lama noolaan karo. Sida raha iyo lumada iyo kalluunku biyaha ugu baahan yihiin baynu ugu baahannahay.
Oo waan ku duceeye, Allahayow ku daa, Allow cadowgaaga caamayn dhala ka yeel, Allow cadowgaaga ceelkii walwaal ku tuur, Allow cadow ku tashadayuusan tamaru helin. Annaa codka baanahaye caafimaad ku waar, Allaha gowraco ninkii geeridaada jecel. Ay biilan baad maqashe, waan ku micnaynayaa. Ay biilan baad biilana waa mahadsan tahay, waadna naga mudnayd oo meeshaan ku hiranayo ku qaadnayo, oo meeshaan ku hiranayo ku hanqaadnayo, hanuunka ka dheefnay horumarkii haweenkow. Biilana waa mahadsan tahay, waadna naga mudnayd. Sidii gula waayayoo gaxsanayn badan galgaal baxayay gariirkiisi laga cabsaday.
Ugu qiimaha iyo qaayaha badan gobolka wax laga qabi jiray oo dumar ka qalinjabiyo, weliba dumarka iyagoo u baahnaayeen in ay cuntada iyo cilaanka iyo waxyaalaha oo guriga iyo dadka bulshada ugu qiimaha wacan in ay ka qalinjabiyaan. Marka Xaawo Qaali oo baraha ardayda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Baasta duqad oo laba kaladh ah, caddaan iyo ka samaysan casaan. Kanna waa bariis weeye. Bariis waxa weeyaan isna haafeyn laga dhigay oo isna sharaxan. Kan waxaa weeye isagana, kanna waa keeg weeyaan, kareem la mariyey weeyaan isagana oo sidaa quruxda badan loo sameeyey. Halkan waxaa yaalla isna neefkii oo la isku dhammaystiran oo lasoo uumateeyey, aan wax biyaa lagu karinin, oo qudaartiisii arrimihiisa dhexda ku wataa, oo sidaa quruxda badan halkaa loo soo dhigay. Halkan waxaa weeyaan keegagii iyaguna oo noocba nooca. Kuwan waa sharaabadii oo ka samaysan qudaarta dalkeenna oo cocktail isku jirjira weeyaan. Kan waxa weeyaan bariisna, bariis buhaari baa la yidhaahdaa. Maasha Allah, waxyaabaha ardayda ay soo faa'iideen ay soo bandhigeen bay ka mid tahay. Kan waxaa la yidhaahdaa isagana waa buskud, isna ay gacantooda kusoo sameeyeen, aan warshadii meel kale toona inooga imaan.
Ardaydii loo soo gebagabeeyey aqoontaasi ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta iskoolka Bilan Women in ay xirfadda ay bareen ku dadaali doonaan in ay ka midho dhaliyaan.